Kevin De Bruyne oo war ka soo saaray mustaqbalkiisa kooxda Manchester City iyo Josep Pep Guardiola oo magacaabay xidigii ka dambeeyay guushii Manchester shalay ka gaartay naadiga Crystal Palace. Haddaba waa kay xidigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya ee soo dhow daawade, balse marka hore waxaa kaa dalbanaya muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto barahayga bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa war weyn mar kale waxa uu kasoo saaray mustaqbalkiisa kooxda Manchester City. Laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa muujiyey in uu ka shakisan yahay mustaqbalkiisa kubadda cagta ee England kadib markii uu ka tago ama uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Isagoo si daacad ah uga hadlaya arrintaana waxa uu yidhi: "Ma garanayo, runtii ma garanayo waxaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhammaaday waqtigeygii, waxaa kaloo laga yaabaa inuusan dhammaan oo aan baaqi ku sii aado Ingiriiska. Aad bay u adag tahay arrinka, sababtoo ah go-aanka degista ma aha mid muddo dheer laga joogo. Sidaas daraaddeed wax go-aan ah laguma gaari karo hal toddobaad gudaheed. Ciyaaraha kubadda cagta wax walba si deg deg ah ugama dhacaan, sidoo kale wax walba si tartiib ah ayay u socdaan," ayuu yidhi khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Isagoo hadalkiisii wata, Kevin De Bruyne waxa uu yidhi: "Xitaa weli ma aanan arkin qoyskayga tan iyo markii la shaaciyay go-aanka kadegista kooxda. Marka waa inaan la hadlaa qoyskayga oo aan arkaa kooxaha ay doonayaan inaan u ciyaaro. Sidaa daraaddeed ma garanayo, fikradna kama haysto. Waa inaan sugaa oo aan arkaa waxa ay igula taliyaan," ayuu yidhi laacibka Manchester City Kevin De Bruyne. Qandaraaska Kevin De Bruyne ee Manchester City ayaa dhacaya dhammaadka xil ciyaareedkan, waxaana uu horey u sheegay in haddii wadahadal cusub uusan dhicin sanadkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee uu kooxda la joogo. Waxa uu sidoo kale uu muujiyey in uu u furan tahay fursado kala duwan oo ay ku jiraan suurtagalnimada ah inuu u wareego horyaalka Mareykanka amaba horyaalka Sacuudiga, isagoo qiray in horyaaladaasi ay bixiyaan abaalmarino dhaqaale oo aada u sareeya. In uu ama inta uu ka fiirsanayo tallaabada xigta ee mustaqbalkiisa, Kevin De Bruyne wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay inuu la tashado qoyskiisa iyo inuu qiimeeyo dalabaadka kooxaha ka soo baxaya isagu daneynaya. Go-aankiisa ayaase la filayaa inuu soo baxo toddobaadyada soo socda. Dhowaan ayay ahayd Kevin De Bruyne in uu ku dhawaaqay inuu yahay xilciyaareedkan kii ugu dambeeyey ee uu ku ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium, waxaana go-aankaasi aada si qiiro leh kaga hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Josep Pep Guardiola, kaasi oo sheegay inay adkaan doonto inay ilaabaan noloshii quruxda badneed ee muddadii 10-ka sano ahayd Kevin De Bruyne uu la soo qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa waxa ay u badan tahay haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City inuu ku biiri karo horyaalada Mareykanka iyo sidoo kale horyaalka Sacuudiga oo kooxo waaweyn halkaasi ay ka xiiseynayaan. Waxaase laacibkan Kevin De Bruyne haddii uu ka tago kooxda Manchester City lagu xasuusan doonaa waayo qurux badan oo uu kooxdaasi la soo qaatay, iyadoo aan xasuusano caawintii quruxda badneed oo uu inta uu joogay kooxda u sameeyey, sidoo kale goolashii tarbooyinka ahaa oo kooxda Manchester City uu siiyey muddadii 10-ka sano ahayd ee uu ku sugan yahay garoonka Etihad Stadium. Dhanka kale, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa magacaabay xidigii ka dambeeyey guushii Manchester City ay shalay toole ka gaartay kooxda Crystal Palace. Pep Guardiola ayaa si joogto ah u ammaanay xirfadaha gaarka ah ee Kevin De Bruyne tan iyo markii ay wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kadib markii De Bruyne uu door weyn ka qaatay guushii 5 gool iyo 2 oo ay City ay ka gaartay Crystal Palace, isagoo dhaliya laad xor ah oo aada u qurux badan, islamarkaana bixiya caawino heer sare ah. Pep Guardiola ayaa ammaanay bandhigga kabtankiisa Kevin De Bruyne. Wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay sidii looga soo kaban lahaa 2 gool iyo 0, isagoo muujiyey hoggaan iyo sidoo kale xirfad farsamo oo heer sare ah. Guardiola ayaa horey u sheegay in Kevin De Bruyne uu leeyahay tayo aan laga helin ciyaartooyda kale, isagoo yiri: "Wuxuu leeyahay wax gaar ah oo aan caalamka laga helin, waan ognahay arrintaasi." Waxa uu sidoo kale tilmaamay sida Kevin De Bruyne uu mar walba u sameeyo go-aanada saxda ah, ha ahaato isagoo kubadda haya ama aan haynin intuba, taasoo muujinaysa muhiimadiisa uu u leeyahay guusha kooxda. Maadaama Manchester City ay sii wato tartamada horyaalka iyo Yurub, qaab ciyaareedka iyo saameynta Kevin De Bruyne ayaa weli ah mid muhiim u ah Yididiilada kooxda Manchester City ay ku dooneyso inay ugu soo baxdo ama ay ku dhameysato boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si kastaba noqotee, Pep Guardiola, tababaraha kooxda Manchester City, ayaana shalaytooda guushii 5-2 ahayd ee soo laabashada ahayd ay ka gaareen Crystal Palace waxa uu ammaan ugu qubeeyey laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, kaas oo isagu bandhig cajiib ah shalaytooda ku qaatay kulankaasi, islamarkaana laad xur ah ka dhaliyey kooxda Crystal Palace, caawino cajiib ahna sameeyey, iyadoo ugu dambeyntiina City 5 gool iyo 2 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaa muuqataa weli in Kevin De Bruyne uu saameyn weyn ugu leeyahay khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaase Manchester City iyadoo ka fikiraysaa sidii ugu yaraan laacibkani ay ugu sii hay lahayd garoonkeeda Etihad Stadium, maadaama inta ka dhiman xilciyaareedkan uu ka harsan yahay qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City.